Ma dareentay mararka qaar culays iyo qalbiga oo cariiri ka ah halkii aad dareemi lahayd xasilooni iyo degnaansho? Haddii aad sidaa dareemaysid, haddaba keligaa ma tihid. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa sir aad u weyn, sir bedeli doonta sida aad u aragto dikrigan aan soo wado istikfaarta ah iyo sida uu qalbigaaga ula noolaan karo. La soco oo dhammaysa muuqaalka, maxaa yeelay waxa aad maqli doonto maanta, walaalkayga, walaasheeda, waxaa si dhab ah u aaminsanahay inay u bedeli karaan qalbigaaga. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha aan jeclahay meel walba aad ku sugan tihiin, waxaan codsanayaa muuqaalka inaad like-ta saartaan si dad badan muuqaalka uu gaaro. Maanta muuqaalka aad buu xasaasi u yahay. Commentiyo badan markaan soo akhriyey ayaan su-aashan dhaafi waayey. Waxaana mowduuca aan ciwaan uga dhigay, sidaad kusoo aragteen, qalbi xaadir ah, sida loogu guuleysan karo mashquulka xilliga uu qofka istikfaarsanayo ama dikrigu afka ku hayo. Runtii waxaan isleeyahay muuqaalkan dad badan ayaa aad ugu baahan. Adigana waxaan codsan lahaa inaad dadka walaalaha kale u share garayso. Xitaa haddaad la degaysid, like-ta inta taabatid, sidoo kale sii share garay. Marka waxaa tahay qof wanaagii ka qayb qaatay, laakiin keliga ha isku koobin. Bal suurayso walaalkeyga, walaasheeda, waxaa soo qaadatay aaladda lagu tasbiixsayo elektaroonig ahaan ama tusbaxaagii. Waxaad ku celcelisay adkaar aad u fara badan, ay nooc, ay dikri, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, astaqfirullah ayaad ku celcelisay. Laakiin sikadiisa waxaad aragtay naftaada inaad ku mashquulayso, shaqadii inay kaa xog badanayso, mushkilad ku soo martay marka qaar inay maskaxdaada qabsanayso, telefoonkaagii inaad qabsanayso, xitaa waxyaabo aad u liita oo aan qiimo lahayn marka qaar inay ku mashquulinayaan. Kuwa marka aad aragto, isla markiiba dikriga waa joojinaysaa. Marka ayaa naftaada waxaad weydiinaysaa su'aal muhiim ah: aniga qalbigayga horta xaadir ma yahay? Maxay tahay waxa aan dareemayo? Ma kalimaad kaliya oo afkayga ka soo baxaya? Iyo su'aalo kale oo aad u fara badan. Mushkiladan waxaa ka cabanaya dad aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa inaa adigana ka mid tahay dadkaasi mushkiladda noocaani ka cabanaya. Sida aad ka wareysaan, dikriga ay nooc uu yahay waa cibaado aad u weyn, laakiin waa mid ka mid ah cibaadooyinka weliba Allah subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo. Dikrigaasi in badan haddana iyadoo ay sidaa tahay, waxaa laga yaabaa oo annaga naga mid ah dadkeena Soomaalida ah ee afka luqadda Soomaaliga fahmaya ayaan la hadlayaa, inay xasilooni aysan helin. Qofku dikrigu wadaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay nooc wadaa, xasilooni ma helayo. Markaas wuxuu leeyahay: maxaa dhacay? Maxaa khaldan? See wax u jiraan? Qalbigiisu ayaa wuxuu yahay mar walba mid iska maqan, caqligiisana wuu kala tatagsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofki marka qiimo inuusan siinaynin dikrigii uu akhrinayay. Muuqaalka marka waxaan jeclaystay inaan si caadi ah oo waadix aan ugu sheekaysano sidee qalbigaaga uga dhigi kartaa mid xaadir ah xilliga aad dikriga akhrinayso, sidee uga takhalusi kartaa arrinta ku saabsan kala tagga, kaas oo kuu diidaya inaad ku raaxaysato natiijada qurxoon ee ay dikri uu leeyahay. Marka ugu horeysa waxaa waajib inaan fahanno mushkiladu ma ahan horta dikriga ma ahan, laakiin waa qaabka iyo wadada aad u marayso marka aad dikriga akhrinaysid. Dikriga keliya ma ahan waxyaabo lagu celcelinaya, kalimaad afka iska saara ma ahan, laakiin waa inaad Allah subxaana watacaala qalbiga u xaadirisaa. Marka aad leedahay subxaana Allah tusaale, macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay inaad leedahay Ilaahow, xumaan iyo nuqsaan oo dhan ayaad ka nasahan tahay. Marka aad leedahay alxamdulilah, adiga waxaad qiranaysaa nimco walba Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey inuu asaga ku mahadsan yahay. Marka aad leedahay Allahu akbarna, waxaad ku dhawaaqaysaa in Allah subxaana watacaala wax walba oo ku mashquulinayo uu ka wen yahay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa macaanida waaweyn ee dikriga ay dikri uu xambaarsan yahay, astakfirullah oo kale markaad leedahay, waxaa ka wadaa Ilaahow, adiga ayaa dembi dhaaf ku weydiisanaya. Macaanida kelimaadkaasi ay leeyihiin ayaa dadka qaar ay fahmi laayihiin. Xalku marku muxuu noqonayaa? Qofku waa inuu marka ugu horeyso horta dib iskugu laabtaa, waa inuu macnaha fahmaa. Sidee ku fahmi karaa macnaha? Waa su-aal meesha ku jirta, sax? Waxaad ku fahmi kartaa dikriga degdeg ha u akhrinin, carabkaagana tiradiisan muhiim u noqonin. Walaalkayga, walaashayda, marka aad akhriso astakfirullah, xoogaa yar istaag, hal kelimad ku istaag. Tusaale, subxaan Allah ayaad akhrisay, kabacdi naftaada weydii. Astakfirullah ayaad akhrisay, naftaada su-aal weydii, maxaa loola jeedaa? Kadibna waxaad dareemaysaa weynaanta Allah subxaana watacaala iyo dembigaaga iyo gaabiskaaga heerka uu gaarsiisanaa ayaad dareemaysaa. Marka qofka waa inuu haddii uu macnaha dareensan yahay, macnahaasi qalbigaaga keliya hadduu dareensan yahay, intaas ayaa qiimo leh. Arrinta labaad ee muhiimka ah aan jeclaystay inaan kugula taliyo waxay tahay, anoo nafteeda ka bilaabayo, dikriga si boobsiis ha u akhrin, ha dedejinin. Maxaa yeelay degdega faraha badan waa cadowga koowaad ee aan ku tilmaami karo in qalbigaagu xaadir noqon waayo. In badan oo dadka ka mid ah waxay doonayaan in uu qofka dikriga degdeg ku dhammeeyo, 3000, 4000, 30,000, 100,000 iyo wixii uu ka akhrin karo. Waxaaba u malaysaaba qofkan in uu ku jiro howl la leeyahay hal mar iska dhammeey. Arrinkaasna waa khalad. Qofka waxaa muhiim u ah inuu si tartiiba u akhriyo, degnaansho ku jirto. Sida mathalan kasoo qaad, tusaalaha wax ku fahmi kartid ayaan ku siinaya, inkastoo labada tusaale iskuma bardhigi karin. Tusaalaha wax ku fahmi kartid, walaalkay walaasheed, waxaa ka mid ah qof baa la sheekaysanaysa, adiga aad qalbigaaga muhiim kugu ah, ixtiraam kugu aad u hayso, qadarin u hayso, jeceshahay. Kelimad walba oo afkiisa ka soo baxayso waad qadarinaysaa, soo maahan? Mise waa been? Xaqiiqdii taas bini aadamka dabeecadiisa waa qofka uu jecel yahay ee waqtiga uu la wadaagayo, markii uu telefoonka ku hadlayo, "Igu soo celi meeshaas, maxaa tiri?" Yaa ereyga aad dhehaysid qiimo u leeyahay. Haddaba caqligaaga marka aad istikfaar akhrinayso, marka aad ayi dikri akhrinayso, ha noqdo mid degan, yuusan noqonin mid kala tatagsan oo mashquul fara badan ku jira. Ereyga aad dhehaysid macne ahaan faham. Talada saddexaad aan ku siinaya waxay tahay oo aad uga guuleysan karto dikriga inaad si qurux badan ugu raaxaysato, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan karto, waxaa ka mid ah waqti munaasaba dooro. Waxaa laga yaabaa inaad filaysid in qalbigaaga uu xaadir yahay, adigana telefoon aa haysatid. See qalbigaaga xaadir ku noqonaya? Waana istikfaarsanaysaa. Culummadu waa ku celcelinaa mar walba. Culummada aniga waxaan ka dhageystay iyagoo dhahaya qofka dikriga haddii uu akhriyo, iska badiyo, afka ka akhriya, qalbigiisana uusan xaadir ahayn, ajirka Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wuu ka leeyahay. Laakiin maanta maxaan u ordaynaa? Ilaahay agtiisa waxa yaala haye ku dar. Bini aadamku waa daciif iyo adduunyadan liidata inuu natiijo ku arko, soo maahan? Waa sax. Haddaba sidaa ay tahay, qalbiga oo xaadir ah, telefoon haddaa haysato qalbigaaga xaadir ma noqonayo. Adoo buuq dhex fadhiya qalbigaaga xaadir kuuma noqonayo. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso 20 arrimood, 20 mashaakil oo hal waqti keliya wax walba kusoo hor istaagayaan. Waqti marka munaasab ah oo maskaxdaada degan tahay dooro. Salaada kadib markaad tukatid tusaale, waa waqtiga qofka uu aad maskaxdiisa u degan tahay, maxaa yeelay dikri ayuu afka ku hayaa, salaadu ka baxay. Ama maahane habeenkii qaybta dambe soo kac, keliga ayaa tahay, cid kuu jeeda ma lahan, cid ku arkaysa ma jirto, cid kula faqayso aan Ilaahay subxaana watacaala ahayna ma jirto. Ilaahay Allah subxaana watacaala ayaad hor fadhisaa, isaga ayaadna la hadlaysaa si toos ah. Salaada subax ka hor ayaana muhiim ah iyadana, xilligaasoo degnaanshuhu qalbigu aad muhiim u yahay. Marka deegaanku xaqiiqdii marka laga hadlo saameyn toos ah oo weyn ayuu kugu reebi karaa ama uu kugu yeelanaya. Marka isku day wax kasta oo kugu keeni kara qalbigaaga inuu mashquulo inaad ka fogaatid, sida telefoonka oo kale, meelaha buuqiisa waxan ka badan oo kale, dadka naftigooda, dadka qaarkood ee adiga aad taqaanid way ku mashquulinayaan, soo maahan? Iyaga naftigooda inaad ka fogaato, sheekay kugu qabanayaan. Qof haddii aad tahay bulshaawi ah, meel gaara fadhiiso, maxaa yeele waqtigan Ilaahay sii. Meel aad gaari doontid wallahi inaad war ka helin, anigana ma ogi, adigana ma ogid, cid ogaan karta ma jirto. Weliba Xamaraan joognaa, waxaa laga yaabaa qofka isagoo warmooge iska ah inay wiifta iskaga dhacdo, adiga oo warmooge iska ah in naftu ku istaagto. Waddan nabad ah adoo jooga ayaa laga yaabaa waqtigaaga inuu dhammaaday oo sidaa naftu ay kaaga baxdo. Marka mar walba waxaa fiican qalbigaaga isagoo Allah subxaana watacaala uu ku xiran yahay, cibaadadana agtaada qiime ay ku leedahay, inaad saas ku baxdid ayaa qurux badan. Ilbiriqsi kaste, walaalkayga walaasheeda, warkaas fiican u dhegeyso. Ilbiriqsi kaste oo aad istikfaarsanayso, Ilaahay subxaana watacaala ayaa la hadlaysaa. Ilaahay u dhaaf qalbigaaga, Ilaahay toos ugu xir biidnillahi tabaaraka watacaala, natiijo qurxoon ayaad arkaysaa. Sidee uga guuleysan karaa marka? Qodobka afraad, talada afraad aan ku siinaya waxay tahay tiro yar ka bilow, laakiin tiradan yar waa inaad diiradda saartaa waxaad akhrinayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dejisanayaan ama ay qorsheysanayaan ahdaaf waaweyn. Tusaale, 1000 inaan maanta dhaho oo kale, ma ahane inaan dhaho 4000 oo istikfaar ah. Kabacdina qofkii ma awoodi karo qalbigiisa oo xaadir ah. Dad badana maanta daawanaya, xaqiiqdii dadkaasi laba iskugu jiraan: kuwa caadi iskaga akhriya oo tiro fiicanna gaaraya, astakfirullah, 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 waxaa laga yaabaa inuu 50,000 gaarayo. Kuwana waxaa laga yaabaa inay 1000 gaarayaan, laakiin qofkaas waxaa laga yaabaa qalbigiisa oo xaadir ah, qiimihii iyo macnaha ereygana fahamsan yahay, inuu astakfirullah ku celcelinayo. Qaarkood 100 oo keliya dhahaan.
Wuu ku celcelinaa. Marka waqtiga adiga muhiim ma ahan, walaalkayga, walaashayda, tirada muhiim ma ahan, laakiin waqtigaaga oo dhan ku buuxi tiro adiga halkaa iska dhig. Yaysan dadku, macnaha waxaa laga yaabaa inay ku waalanayaan, ay aad iyo aad ugu mashquulayaan. Dadka qaarkood oo 50,000 dhahaya, markaasuu qofkii ka tegaya si qalbiyan wax walba uga tegaya. Waxaa ka fiican waxaasoo dhan inaad tirada yarayso, tayadana aad badiso. Soomaalida saasay dhahaan, sooma? Tirada inaad yarayso, tayadana inaad badiso. See ku badan karta tayada? Macnaha meeshii 100 jeer aad ka oranaysay astakfirullah adigoo qalbigaaga qaafil yahay oo maqan oo caqligaagan kala tagsan yahay, waxaa ka fiican 10 jeer oo keliya oo qalbigaaga uu xaadir yahay oo Allah subxaana watacaala toos ugu xirtay. 10kaasi ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo Ilaahay agtiisa aad ugu weyn boqolaal jeer oo aad akhrisay adigoo qalbigaagana uu maqan yahay. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ah, walaalkayga, inaad markaan istuso, issoo hor istaajiso, inaad Allah subxaana watacaala la hadlaysid oo kale. Waa xaqiiqda waxaan ku tilmaami karaa qodobka ugu muhiimsan ee noloshaada isbeddel ku samayn kara inuu yahay. Marka Allah subxaana watacaala aad xusayso, adiga lama sheekaysanayso qof bini aadam ah, naftaada keliya lama sheekaysanaysa, laakiin waxaa la sheekaysanaysaa waa Allah subxaana watacaala. Wuu ku maqlayaa, wuu ku arkayaa, wuxuu ogyahay waxa qalbigaaga ku jira. Marka suurayso inaad la sheekaysanayso qof agtaada ku weyn. Qofkaasi ma iska mermeerin lahayd? Ma ismahsiin lahayd? Maya. Telefoonka qofka aad kula hadlaysid ama live aad kula hadlaysid, wallahi indhaha inaad ka qaadi karin qofka aad jeceshahay, waa la hubaa taas. Waa fiirinaysaa, waa dhegeysanaysaa gacmihiisa qaabkay u dhaqaaqayaan, afkiisa sida u kala qaadmayo, indhihiisa dhinaca u badan yihiin, hadba waxbaa ku mashquulaysaa. Intaas agtaada qiimay ka leeyihiin. Maxaad ugu fikiraysaa marka waxyaabo kale marka Allah subxaana watacaala la hadlaysid? Dabcan waxaan isleeyahay waa muhiim. Maxaa u malaynaysaa marka Rabbulcaalamiin oo annaga dhammaanteenna abuuray, soo kama habboona inaad qalbigaaga oo dhan aad raacsiisid? Haa, wallahi way ka habboon tahay inaad Allah subxaana watacaala qalbigaaga u xaadiriso. Waa xaqiiqada dhabta ee qalbiga ka dhigi karta inuu si toosa usoo tooso, dikrigana in uu kuu noqdo mid aad ku nooshahay, laakiin kalimaad kaliya aysan noqonin. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad, naftaada inaad ku tababarto inay waxaan diiradda saarto. Ha isku dhiibin waxaa loo yaqaano kala tagga. Sida caadiga ah ee la yaqaano, caqligaaga iyo maskaxdaada marka ugu horeyso waxa ay bilaabayaan inay kala tagaan, waxyaabo inay ku mashquuliyaan. Marka ha filan adiga sideedaba inaad marka ugu horeyso qalbigaaga uu xaadir noqonayo. Laakiin farqiga u dhexeeya qofka guuleystay iyo kan kale waa maxay? Waa in midka guuleystay uu marnaba u ogolaaninba inuu isdhiibo. Haddii caqligaaga iyo qalbigaaga uu kala tagsan yahay dhammaan, soo celi, adiga awood u leh. Ha xanaaqin, ha istaajin, ha ka tegin istikfaartii, ay dikri faraha ka qaadin, laakiin keliya usoo laabo dikriga, mar kale usoo laabo. Markaan waa markii hore si ka duwan, qalbigaaga oo xaadir ah usoo laabo. Inaad waxa diiradda saarto runtii waa wax fiican, dikriga inaad ku tababaratana way kasii fiican tahay. Waxaa ka mid ah qodobka aan runtii isleeyahay waa muhiim ee sagaalaad, qofka waa inuu fahmaa dikriga inuusan ahayn mid ku xiran tiro, laakiin isbeddel inuu keeni karo inay muhiim tahay. Haddii Allah subxaana watacaala aad tahay qof xusaya, laakiin akhlaaqdaada isbeddel ku dhicin, qalbigaaga uu jilcin, dhaqankaagu isbedelin, waxaa jirta mushkilad weyn. Dikriga dhabta ah waa midka saameynta ku reeba noloshaada, waa mid kaa dhiga mid degan, mid sabar badan, mid Allah subxaana watacaala mar walba u dhow. Marka murugadaada iyo hankaaga oo dhan ha ka dhigin aniga meeqa jeer ayaan adkaartan akhriyey, laakiin waxaad ka dhigtaa adkaartan aniga ma isaamaysay, dikrigan aniga ma isaameeyey. Xaqiiqdii waa waxa ugu muhiimsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo qodobka ugu dambeeyo tala ahaan aan kuu siinayaa sidii aad uga guuleysan lahayd kala taga kugu imaanaya xilliga dikriga akhrinaysid: Allah subxaana watacaala inaad weydiisato qalbigaaga inuu xaadirkaaga dhigo. Haa, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay waa qodob muhiim ah oo dad badan ay qaafiliin ka yihiin. Qalbiga yaa gacanta ku haya, aan ku weydiiyey? So Allah ma ahan? Yaa hanuunin kara qofka bini aadamka oo ay gacantiisa ugu jirtaa? Waa Allah. Qofka nimco gaara inuu diiradda saaro oo qalbigiisa dhan kusoo aado, uu kusoo aadiyo, diiradda uu saarto, yaa awooddaas iska leh? So Allah maahan? Haa. Waxaad tirahdaa marka: Allahuma ajcal qalbii xaadiran fii dikrik, allahuma rzuqnii ladata dhikri, allahuma abcid canii alghafla. Ducada waxaa laga yaabaa marka in albaabo aada filaynin ay kuu furto. Gabagabada waxaan rabaa inaan hal shay oo muhiim ah aan dhaho oo qalbigayga kasoo go'day, adigana aan jeclaysana dhagahaaga soo gaarsiiyo haddaa aad meel walba iga daawanayso, Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba.
Ha quusanin walaalkayga, walaasheeda, ha quusanin, ha quusanin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad wax khaladay, fursada haysataa, waa nooshahay, wax badanaa iska sixi kartaa. Haddaa sanadaad fara badan aad dareemaysa in Allah subxaana watacaala xusaysay, laakiin uu nafta uu kuu keenay waxa loo yaqaano kala tagga iyo qalbiga iska baxaya, ha ka tegin marnaba dikriga, ha ka tegin, laakiin wadada wanaaji walaalkay, walaashada. Shaydaanku wuxuu rabaa inaad caajisto, inaad tiraahdid aniga waxba ma dareemayey, wax dareena iguma jiro, waxaan arkaya ma lahan, intaasanaan waday, kadibna waan ka tegayaa. Marka sidaa ha samaynin, joogtay, wax yarba Allaha ha ka dhigee. Maxaa yeelay tilaabooyinka aan soo sheegay haddaad hal hal u hirgeliso oo maanta aad ka bilowdo, beri ma ahane, waxaan aaminsanahay natiijo qurxoon inaad ku arki doonto biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.